Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland ayaa magaalada Burco ka daafurtay qaadashada liisanka darawalinta gaadiidka, iyadoona qalabkii lagu soo saarayay liisanka la keenay xarunta Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee gobolka Togdheer. Munaasabad kooban oo lagu soo bandhigayay qalabkan lagu daabacayo liisanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha waaxda gaadiidka ee Wasaaradda Horumarinta Gaadiidka iyo Jidadka Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda ee gobolka iyo dhammaanba taliyayaasha qeybta iyo sidoo kale ilaalada wadooyinka ee gobolka Togdheer. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay siduwaha Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka gobolka Togdheer, Maxamed Kaariye Muuse, oo faahfaahin ka bixiyey mashiinada lagu daabacayo liisanka.
Xafladan maanta halkan aan ku daahfurayno waa xafladii furitaanka liisamada ee wakhtiga badan aynu sugaynay gobolka Togdheer, oo xafiiska wasaaradda gaadiidka ee gobolka Togdheer la keenay printerkii lagu daabacayay, shaqaalihii, dukumentigii, dhammaan howlihii aynu sugayno oo dhan maanta lasoo dhamaystiray, iyadoo oo lagu daabici doono, weliba loo qaban doono gobolada bariga sida Sool iyo Sanaag, oo halkan maamul daajintii Hargeysa laga soo daadejiyey.
Isduwaha Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda gobolka Togdheer, Saleebaan Maxamed, iyo taliyaha qeybta booliiska gobolka, Axmed Ow Cali Shabeel, iyo sidoo kale taliyaha ciidanka ilaalada wadooyinka gobolka Togdheer ayaa iyaguna soo dhaweeyey mashiinada lagu daabacayo liisanka iyo sidoo kale qaadashada liisanka ee laga dahfuray magaalada Burco.
Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda waxaanu aada iyo aada u soo dhaweyneynaa hawshan maanta aynu halkan ku daafurayno, oo ah adeeg ka maqnaa bulshada runtii, oo haddaan nahay wasaaradda maaliyaddana ay dhibaato culus ay nagala kulmaysay.
Agaasimaha waaxda gaadiidka badda ee Wasaaradda Horumarinta Gaadiidka iyo Jidadka Somaliland, Jaamac Maxamed Cabdi, oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday in Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland ay labanlaabayso adeegyada ay qaranka u hayso.
Waxaan doonayaa halkan inaan ku iftiimiyo ujeedka kulankeenani wuxuu ku saabsan yahay. Kulankani wuxuu ku saabsan yahay in la daah furo qalabkii daabacaadda ee bugaagta iyo liisamada, oo taariikhda markii u horreysay ay suuro gashay in lagu daabaco gobolka Burco bugaagta iyo liisamada. Tan iyo 91-kii, intii aanu dowladnimadana soo noqonay, xorriyaddeenna, liisamada iyo bugaagta waxaa laga soo daabici jiray caasimadda Hargeysa. Mar madbacadda qarankaa daabacaysay, marna shirkado private baa daabacayay. Hadda laakiin wasaaradda gaadiidku iyadoo gacanta ku haysa ayaa waxay suuro gelisay in markii ugu horreysay Burco liisamada iyo bugaagta lagu daabaco. Waxaana sidoo kale ay Burco u adeegeysay, adeeg u sameynaysaa gobollada Sool iyo Sanaag in iyakana halkan loogu daabaco.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer, Xamse Maxamed Cabdi, oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey barnaamijka qaadashada liisanka iyo sidoo kale mashiinadan cusub ee lagu daabacayo liisanka ee laga daafuray magaalada Burco.
Aniga runtii waxaa farxad weyn inoo ah dhammaan dadweynaha gobolka Togdheer in maanta halkan laynoogu keeno agabkii looga baahnaa gaadiidka iyo wadistiisa, hadday tahay liisan iyo hadday tahay buug iyo hadday tahay bileedho, oo intaba maanta si fudud looga heli karayo gobolka Togdheer, halkii markii hore looga safri jiray caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa laynoo sameeyey howl fududeyn, weliba aynu nahay gobolkii horreeyey ee loo sameeyey howl fududeyntan. Waan ku ammaanaynaa, waana looga mahadnaqaynaa wasaaradda gaadiidka.
Khaliil Baraawraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.